Siduu ninkaa mu'arikhahi sheegay, sabab ay ku timi ayay aayaddu lahayd, aayaddatan wactasimuu bixablillahi jamiican. Sababtu waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin yuhuudiya oo odayaasha yuhuudeed ka mid ah oo magaciisa la odhan jiray Shaash ibnu Qays, muslimiintana cadaawad aad u xun u haya iyo nebiga sal alla alay slam oo aad u nibcaa, ayaa wuxuu soo maray koox waxay ka mid a Ansaar iyo markaa Aws iyo Khasraj ka mid ah oo Ansaara oo meel ku sheekaysanaya oo iska shaha cabaya oo markaa waxa weeye aad iyo aad haddii Allaba kuu ron yahay isugu faraxsan. Aws iyo Khasrajna dagaallo dheer baa soo marayo, niman cadow isu ayagoo degaan wada degan bay ahaan jireen. Marka ninkan yuhuudigaahi aad buu u dhibsaday nimankii dagaalami jiray oo xuruubta ay dhex mari jirtay oo maanta shaaha wada cabbaya ba aad u dhibtay. Kadib marka wiil yuhuudiya ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Warheedhe iyo nimankii Ansaar Aws iyo Khasraj halkaasay wada fadhiyaan, waa iska sheekaysanayaan, arrinkaasi macquul maahee, inta u tagto nimankan dagaaladii horey oo soo dhex maray yaro sheeg sheeg, gabayada isu tiriyeen markay dagaalami jireen, gabayadii tiri, ma u jeedaa, si markaa ay nimanku casabayidoodu u kacdo oo markaa ay seefta isugu qaataan." Wiilkii waa u yimi, sidii buu sameeyey, gabayada isu tiriyeen iyo dagaaladii iyo wixii buu ka sheekeeyey. Dabcan shaydaan baa ka faa'iidaystayoo raggii laba nin oo ka midii waaba isku boodeen. Kadibna waxaa loo kala kacay laba qaybood, Aws iyo Khasraj. Kadibna waxaa la yidhi: "Waa inoo tahay, haddaannu bilaabayna arrintii iyadoo ay cusub tahay, dhallinyaro ay tahay, waxaa inoo ballan hubkiina doonta waa doonana, innaguna ballanteennu waa xarrada iyo shiilamadowga." Meeshii shiilamadowga ahayd oo markaa ay magaalada Madiina lahayd, halkaasa inoo ballana. Sidaa markay yidhaahdeen ayaa nebigu goobta ma joogine, warkii ayaa wuxuu gaaray nebiga sal ly slam. Ayaa markaa nebigu gaaray in markaa ay nimankii Aws iyo Khasri ahaa hubka isu doonteen. Nebigu markaa sal ly slam waa uu dhex yimi, waa la hadlay: "Bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, waxaad isugu yeeranaysaan yeerashadii jaahiliga iyo waray iyo tolla ayay anoo anigu idin dhex jooga?" Ayuu nebigu ku yidhi sal ly slam arrinkaa. Kadibna marka aayaddan buu ku akhriyey: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabsada, hana kala teginina. Waxaad xasuustaa nimcadii Ilaahay markaad isu ahaan jirteen cadow, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiinu isu keenayoo aad Ilahay nimcadiisa ku ahaateen dad markaa walaalaa. Wactasimuu bixablillaahi. Ibnu Kathiir markuu fasiraya raxmatullahi caleyh laba qowl buu soo guuriyey. Xablullaahi waxaa loo jeedaa ee cahdullah, iyo maya, xablullaahi waa kitaabullah alqur'aan. Xarigga Ilaahay qabsada, labadaa macne ayuu soo guuriyey, in loo jeedo ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabsada, ama maya, waa Ilaahay kitaabkiisa oo qur'aankaa qabsada. Labadubana waxay leeyihiin iyadoo xabliga lagu xablullaahi lagu fasirayo macnaha nusuusta daliil bay ku leeyihiin. Cahdullaahi in lagu fasiray xablullaahi qur-aankay daliil ku leedahay. Qowluhu tacaala baa u daliila: "Duribat calayhim udillatu aynamaa thuqifuu ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas." Xablun min Allahi maxaa loo jeeda? Ay cahdun min Allah. Wa xablun min annaas maxaa jeeda? Ay cahdu min annaas. Marka xablullaahi iyadoo lagu fasiray cahdullaahi aayaddaasaa u daliila. Iyadoo qur-aanka lagu fasirana waxaa u daliila xadiiskii Cali uu warinayay isagoo marfuuca, inkastoo sanadkiisa wax lagu sheegay. Markuu qur-aanka tilmaamihiisa ka warramaya Cali muxuu yidhi? "Huwa xablullaahi almatiin wa siraatuhu almustaqiim." Qur-aanka Ilaahay waa xarigga Ilaahay maaragtaay oo xoogga badnaayoo adkaa, waana jidka Ilaahay oo toosnaa. Marka miday tahayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu amrayaa xarigga Ilahay inay qabsadaan iyo inayan kala tegin. Walaa tufariquu wuxuu yidhi ay amarahum biljamaacati wa nahaahum can tafriqa. Wuxuu ka Ilaahay subxaana wa tacala dadka amrayaa jamaacada iyo inay isu yimaadaan iyo markaa waxa weeye waxda in la helo, dadku inay midoobaan. Wuxuuna ka reebay markaa tafaruqi iyo markaa kala tagi weeyaan. Imaamu Thacaalabi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa tafsiirka ah ee la Alkashfu walbayaan markuu fasirayay ayuu wuxuu soo guriyey isaguna hadal la yaab leh oo wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum biaacati waljamaaca."
Dadka alla rumeeyayow, waxaad laasimtaan daacada Ilaahay aad adeecdaan iyo jamaacada muslimiinta iyo midowgooda, waayo fa innahaa xablullaahi aladii amara bih. Kaasaa muxuu yahay? Waa xarigga Ilaahay ee dadka uu amray weeyaan. Markaasuu ku daray wa anna maa takrahuuna fi ljamaacati wa taacati khayrun mima tuxibuuna fi lfurqa. Haddiiba ay dhacdo qofku inuu isu midowga dadku ay isu yimaadaan, wuxuunu isaga laga yaaba maslaxad u gaar aha inuuba ku waayi karo, ay dhici karto. Wuxuu leeyahay war waxa aad ku nacaysaan dadka oo midooba baa waxay idinka fiican tahay waxa aad ku jeclaanaysaan in la kala tago. Macnaha waxa weeyaan, haddii adiga maslaxad gaara markii gaar iyo la kala jabo aad helaysid, waxa weeye waxa ka weyn waxa ku xasilaya dadka muslimiinta midowgooda. Marka inta yar ee maslaxadda ahee in la kala tago adiga gaar kuu noqonaysa ha fiirine, midowga weyn iyo muslimiinta waxa weeyaan inay isu yimaadeen arrinkaa isagaa fiiri. Aayadda labaad, qowluhu tacaala, alla wuxuu leeyahy walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuka walidalika khalaqahum watamat kalimatu rabbika laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dadka hadduu raba wuxuu ka dhigi lahaa ummad keliya, laakiin alle muxuu yidhi walaa yazaaluuna mukhtalifiin, ka zuuli mayaan inay iskhilaafaan ilaa man raxima rabbuka walidaalika khalaqahum, ilaa ciddii ahluraxmaan mooyaane, saasaan alle subxaanahu wa tacaala u abuuray. Ibnu Jariir markuu fasirayey, shaykhu lmufasiriin, aan hadalkiisa dhegaysanno, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka, wuxuu yidhi fa ahlu raxmat illaahi ahlu jamaacatihi wain tafaraqa duuruhum wa abdaanuhum. Ilaa man raximadaa waxa weeyaan ilaa man raxima rabbuka buu fasiraya, wuxuu leeyahay dadka ahlu raxmadaahi waa ahlu jamaaca, dadka midooba oo kelimadooda ay mid tahay weeyaan, daaraha ay kala degan yihiin haba kala fogaadeen, midabka jirkooduna haba kala bedelaado, ee dadka midooba waa dadka ahluraxma. Ilaa man raxima rabbuka dadka uu leeyahay kuwaa weeyaan. Waa yahay wa ahlu macsiyatihina waa ahlu firqa buu leeyahay. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa ku suganna waa dadka waa maxay kala taga, hadday rabto wanijtamaca duuruhum wa abdaanuhum, degaankooduba mid ha noqdo, ma ujeedda iyo daaraha ay degan yihiin, midabkooda iyo kalarkooduna mid ha noqdaye, dadku mar haddii ay kala fogaadaan oo ay kala tagaan waa ahlu macsiyatihi waana ahlu firqa weye, saasuu leeyahay. Saa darteed ba qur-aanku wuxuuna amrayaa marka dadka muslimiinta ah alictisaam bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa marka inay qabsadaan. Arrinkaasi marka oo dadka loogu yeerayo la amrayaa waa dacwa maftuuxa, waa yeeritaan furanoo dadkii markii qur-aanku soo degayey oo asxaabta nebiga ah sala allah alay slam keliya, maadaama iyagu ay midoobeen ku gaar noqon mayo, halka ku dhammaan mayo, ee waa arrin qaa'ima oo taagan, weligii waa jiraya inta uu adduunku uu taagan yahay oo dad muslimiin leh la helayo. Amarkaas waa amar taagan, dadku xarigga Ilahay inay qabsadaan ayna ka fogaadaan markaa tafaruqa iyo kala tagga. Maxaa yeelay nusuusta noocaas ee qur-aankaahi ee noocaa u timaadaa dad gaara ku gaara maaha weligeed, zaman gaarana ku gaara maaha, meel gaarana ku gaara maaha, ee waa amrun shaamil, zaman kasta iyo makaan kasta iyo qoom kasta waa dad arrin camimayahoo kulligood markaa waxa weeye waajib ay ku tahay inay fuliyaan. Aayad saddexaad Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Tanaasuc iyo dood ha samaynina, maxaa ka dhalaya? Inaad fashishaan oo waxa weeyaan arrinkiinna uu ku dhammaado fashil. Haddii fashil dhacana maxaa dhacaya? Watadhabu riixukum ay quwatukum, waxaa meesha ka baxaysa quwaddii dadka, quwadii iyo xooggii dadka muslimiinta ay lahaayeen. Oo dihaabu riix macnaha dihaabu alquwa waxa weeyaan waxaa ka dhalanaya dacfi walidlaal, dadku inay taag daraadaan oo dulloobaan. Kadibna maxaa ka sii dhalanaya? Alfinaa wazawaal. Ila dadku haddii ay taagtadu daraato ay baaba'aan, Wax la iska gogoosto, la iska kaxaysta noqonaya, kadibna inba laga waayo taariikhdii adduunka, in laga waayo iyo khariiradii adduunkaa ka dhalanaysa. Dadku markay iskhilaafaan, awooddooda ay tagto, dacfi baa ka dhalanaya. Dacfigaasna marka dadka inay dulloobaanoo finaa uu ku dhaco, marka adduunkaba laga waayo ayaa ka dhalanaysa. Imaamu Shanqiidi raxmatullahi calayhi fii Adwaa Bayaan markuu fasiraya muxuu leeyahay? Naha Allahu jala wacala almu'miniina fi hadihi alaaya alkariima can altanaasuc. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayadda muslimiinta wuxuu ka reebayaa inay doodaan oo ay murmaan, isagoo u caddaynaya mubayinan annahu sababu alfashal wa dihaabu alquwa. Maxaa loogu diidayaa inay murmaan oo waxa weeye dood iyo muran ay isku khilaafaan oo dhex maro? Waxaa loogu diidayaa waa sababu alfashal, dadku inay fashilmaan oo nolosha waxa weye ay ka dhacaan, kadibna awooddooda ay baabado, dooday ka dhalanaysay dadku doodii iyo muran inay la soo taagaan isku khilaafaan. Saa darteed marka ayaa loogu diiday buu Imaamu Shanqiidi raxmatullahi calayhi fi Adwaa Ulbayaan. Aayad afraad waxay aayaddan inoo caddaynaysaa jamcu alkelima wa nabdu alfurqa, dadka kelmaddooda in la mideeyo, furqada iyo kala taggana ay ka tagaan dadka muslimiintaahi. Waaba ahmiyaddii loo soo saaray alambiya warusul. Qaala tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadan weliba waa may ululcasmi min arusul, shantii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fadliga badnayd ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ka warramaya, oo wuxuu leeyahay waxaa loo jideeyey ambiyadaa nebi Allow kaa horraysay iyo adiga loo jideeyey an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih, diinta inay joojiyaan, macnaha ay qiyaamu diin. Tafsiirka waa inagii soo maraynay, qiyaamu diin saddex arrimood buu ku imanayay. Qofku waa maxay? Arrinkii cilmi inuu yeesho, kadibna waa maxay? Markuu cilmi u yeesho diintii iimaan, kadibna marka uu ku xigo oo iimaan qofku waa hoyaan in laga helo markaa loo baahan yahay. Iimaan markii laga helo markaana qofku wixii uu ku toosnaado. Saddexda arrimood ayaa iqaamatu diin markaa ka dhalanaysa iyo inaan la kala tegin. Imaamu Albaqawi raxmatullahi calayhi aayadda tafsiirkeeda wuxuu yidhi, aan soo guuriyo: bacatha Allahu alanbiyaa'a kullahum biiqaamati addiini waalulfati waaljamaacati wa tarki alfurqati waalmukhaalafa. Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu u soo saaray dhammaan ambiyada iqaamatu diin, diinta inay oogaan, oo saddexdii arrimood aanu sheegaynay ay ka dhalanayso, iyo ulfa, isu imaatin iyo midow, iyo in laga tago kala tagga iyo iskhilaafka. Warkaas ayuu soo guuriyey Imaamu Albaqawi raxmatullahi calayhi fii tafsiirihi. Ibnu Kathiir hadalkaa mid la mida ayuu soo guuriyey. Inta haddaan marka aayaadka kaga gaabsanno, axaadiista Nebiga sal alla alay slam qayb ka mida marka iyagana baan insha Allahu tacala wax ka sheegi doonaa. Xadiiska koowaad, Abu Hurayra nabiga ka waranaya radia Allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahy rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: in Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaa. Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay, saddexna Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli idinkama ahoo waa idinla nacay. Markaasaa nebigu tiri sal ly slam: fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'an wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wayakrahu lakum qiila waqaala wa katrat asu'aal wadacat almaal. Xadiiska Muslim ayaa fii saxiixi ku warinaya. Ilaahay saddexda uu raalli ka yahay ayuu nebigu sheegay sal alla alay slam. Hadalkayga anuu ama iska daayay, Imaamu Nawawi raxmatullahi calayh oo imaam Muslimka sharaxay hadalkuu yidhi baan idin sheegaya. Wuxuu leeyahay, anoo soo gaabinaya inta maxalushaadka ka soo qabsanaya: wa ama alictisaamu bixabli illaahi fahuwa tamasuku bicahdihi wahuwa itibaacu kitaabihi alcasiis wa xuduudihi wata'adubu biadabihi. Ictisaam Ilaahay kitaabkiisa la qabsadaa waa ballantii Ilaahay dadka uu kula ballamay, iyo kitaabkiisa oo la raaco, iyo xuduuddiisaoo lagu dul istaago, iyo edabtii Ilaahay kitaabkiisa oo laga edab yeesho. Ilaa uu hadalkii ka soo waday oo uu yidhi: wa amaa hadalka rasuulku leeyahy sal ly slam walaa tafaraquu fahuwa amrun biluzuumi jamaacati almuslimiin wa ta'alufi bacdihim bibacdin, wa hadihi ixdaa qawaacid alislaam. Wuxuu yihi amaa hadalka nebigu uu leeyahy sal ly slam ha kala teganina, Waa amar uuna amrayo biluzuumi aljamaacati almuslimiin, muslimiinta kulankooda iyo jamaacadooda markaa in la laasimo iyo inay isu yimaadaan qayba qaybta kale isu soo dunmaan. Arrinkaas muxuu yahay buu yidhi, wa haadihi ixdaa qawaacid alislaam, qawaacidda waaweyn ee islaamku leedahay mid ka mida wey arrinkaas. Markaasuu saddexdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diiday ayuu yidhi, ogow waa saddexdaas. Waxa weeyaan tan koowaad waxa weeyaan an yacbuduuh, Ilaahay keliga in la caabudo waa arrinta koowaadoo waxa weye Ilaahay subxaana wa tacala raalliga inooga yahay. Tan labaadna waa maxay? An laa tushrikuu bihi shayan weeye, aan loo yeelin Ilahay subxana wa tacala wax shirki aan loo samaynin. Ka saddexaadna wuxuu yidhi wa an tactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu. Saddexda arrimood ee Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisu uu leeyahay waa idin amrayaa, saddexaas waa midda koowaad Ilahay in la caabudo, tan labaadna shirki aan loo samayn, ta saddexaadna Ilaahay xarigiisa markaa in la qabsado weeyaan. Xadiis labaad, Xaarithu Alashcari ayaa nebiga ka warinaya radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, in Allaha amara Yaxya ibnu Zakariya bikhamsi kalimaatin an yucallima biha waya'mur bani Israa'iil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray Nebiyullaahi Yaxya oo ina Zakariya ahaa shan kelimood inuu ku camal falo isagu, reer Banu Israa'iilna marka uu amro inay ku camal falaan. Xadiisku marka waa dheeraa, waxaa ku jirtay nebigu markaasuu wuxuu yidhi wa ana aamurukum bikhamsin Allaahu amaranii bihinna, anna marka shan baan idin amrayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin amray inaan idinka idin amro. Tan koowaad alsamcu waataaca. Waayahay, arrinka koowaad idin amrayaa waxa weeyaan alsamcu weeyaan, maqal. Tan labaadna waa maxay? Altaaca. Tan saddexaadna waa aljihaad. Tan afraadna waxa weeye alhijra. Tan shanaadna waa maxay? Aljamaaca. Markaasaa nebigu hadalka ku soo dara wuxuu yidhi faina man faaraqa aljamaaca qayda shibrin faqad khalaqa ribqata alislaami can cunuqihi ila an yarjic. Shantii arrimood markuu nebigu tiriyey oo alsamcu waltaaca waljihaad walhijra waljamaaca, ayaa nebigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, war qofkii faaruqa midowga muslimiinta qayda shibrin, wax taakal ee qofkii doc uga baxa, qofkaas luquntiisa wuxuu ka siibay xalqadii iyo wareeggii islaamka ayuu ka siibay ilaa uu kaga soo laabto. Ribqatu islaam, ribqada waxaa la yidhaha luuqa ahaan, Ibnu Athiir markuu fasiraya raxmatullaahi calayhi, qoolka waxaraha qoorta loo geliyo oo wareegsan oo lagu xiro ayaa la yidhaahdaa. Marka nebigu sal ly slam isticaar ahaan buu u sameeyeyo islaamkiibuu qowlkaa ama xariggaa yaree qoorta waxaraha loo geliyo lagu xiro usoo isticaaro qaatay. Qowlku wuxuu ku wareegsan yahay waxarta qoorteeda ee kamana fakan karto, kama bixi karto. Marka qofka muslimka maxaa loo rabaa? Sidaasoo kale islaamka xuduuddiisu inuu ku wareegsan yahayo marna marka uusan ka bixin oo xuduuddiisii iyo axkaamtiisii iyo nawaahidiisii ma ujeedaa marka waxa weeyaan uusan bannaanka uga bixin. Marka nebigu wuxuu amray shantaa shay, wuxuu si gaar u amray markaa jamaacada iyo mudowga muslimiintu marka inuu muhim yahay. Xadiis saddexaad, Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay waxaa noo khudbeeyey maalin Cumar ibnu Khadaab aabbihiisa meel la yidhaahdo Jaabiya annagoo joogna ayuu noogu khudbeeyey. Ardu Shaam meel ka mida weeyaan Jaabiyadaas. Markaasuu wuxuu yidhi, dadow, waxaan istaagayaa dhexdiinna maanta siduu u dhex istaagay ama boosku istaagay dhexdeenna annaga rasuulku sala allah alay wasalam. Markaasuu wuxuu tiriyey oo yidhi hadal nebiga uu ka soo guuriyey. Nebigu wuxuu nagu yidhi buu yidhi, uusiikum biasxaabii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waxaan idin dardaarmayaa asxaabtayda, kadibna kuwa ku xiga, kadibna kuwa ku xiga. Macnaa inaad sunnahooda iyo jidkooda inaad raacdaan macnaa weeyaan. Markaasuu nebigu yidhi kadib waxaa faafi doona beenta ilaa qofku iska dhaarto iyadoon la dhaarin, ilaa qofku markhaanti uu iska markhaanti kaco iyadoo cidna aysan markhaanti gashan. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi awaamir uu bixinaye, alaa laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa kaana haaliثuhuma shaytaan. Nin iyo haween gaar isula baxaa ma jiraan oo meel gaar isla taga ilaa shaydaan baa saddexeeya. Maxalu shaahidkuna marka xadiiska waa halkan, calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa. Wuxuu nabigu sal ly slam markaa calaykum biljamaaca, ilzamuu aljamaaca, war jamaacada laasima, waxaadna iska digtaan oo idinka digaya idinka iyo kala tagga.
Faina ashaydaana maca alwaaxidi wa huwa min ithnayni abcad, waman araada baxbuuxata aljanna falyalzim aljamaaca. Wuxuu yidhi nebigu sal ly slam marka shaydaanku qofka goonni marka oo keligii socda buu maciisa ahaadaa, hadday laba noqdaanna waa uga fogaan badan yahay, oo qof labaad marka dadku ay noqdaan labada qof iyo halka qof, shaydaanku labada qof buu ka fogaan badan yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi qofkii doonaya baxbuuxa aljanna, jannada bartamaheeda inuu dego, falyalzim aljamaaca, dadka muslimiinta midowgooda iyo kulankooda ha laasimo. Oo waa maxay? Inuu dadka khilaafo oo khilaaf dadka ka dhex dhaliyo ha iska ilaaliyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waman saratu xasanatu wasaa'athu sayi'atuhu fadalikum almu'min. Qofkii ay farax geliso wanaaguu sameeyey, xumaan uu sameeyena ay dhibto oo aad uga xumaadaa, qofkaasi waa mu'min oo qalbigiisa iimaan inuu ku jiro ayay markaa daliilu tahay weeyaan. Axaadiista nebiga ee ka warramaysa arrinkaa waa tiro badan yihiin. Intaasaan kaga tegaynaa insha allahu tacaala, afartaas xadiis inagu filan. Guud ahaan marka islaamka iyo diinta islaamku waxay u carootaa furqada iyo goonijoogga iyo qofku inuu waa maxay khilaafo uu ka tago dadka muslimiinta kulankooda. Diintan islaamku marka aad bay u boorisay, aad bay u boorisay, ilaa nebigu yidhi sal ly slam uu gaarsiiyey qofka keligii gaar u baxa waa shaydaan oo keligii safra, alraakibu shaytaan waalraakibaani shaytaanaani wa alaaatu rakbun. Qofka keligii safra ile saan dhaqaaqda si walba mudan, haddaad keligaa meel socoto oo dee dad iyo dugaagba waxa u tahay halis. Marka nebigu sal ly slam qofku inay dhibaatadaasi ku dhacdo ka digaya. Laba qof oo keliyina sidoo kaleeto nebigu wuxuu leeyahay iyana waa laba shaydaan, waa jamaaco yaroo jamac ma gaarin weeye. Saddexdu marka iyagu waa safar. Marka nebigu wuxuu amray sal ly slam dadka noocaasoo saddexdaa amiir inay samaystaan iyo qof maaragtaay waa safarkaa saddexda qofa. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Nebigu sidaa wuxuu u yeelayaa haddii ay wax ku soo diriyaan oo wax ku yimaadaan oo ay wax isku qabtaan ciday u noqdaan oo amarka kaga dambeeyaan oo khilaafkooda xalisa in la helo. Ile diinta islaamku waa diin ilaalinaysa safka muslimiinta iyo waxdooda weeyaan. Markaasaa nebigu muxuu yidhi idaa kharaja alaaatun fii safarin waaye falyu'amiruu axadahum. War saddexdiin hadday safrayso mid ka mida saddexdooda amiira ka dhigteen. Marka maxaad ka malaynaysaa marka diinta islaamku ijtimaaca yarka ah ee soo darriyey bisababi safar baa nebigu wuxuu amrayaa in la samaysto amiir iyo madax si hadhowdii hadday wax yimaadaan khilaafka loogu noqdo. Taasi marka daliil waxay u tahay wixii intaa ka badanna diinta islaamku markaa dadka muslimiinta ee midowgooda iyo markaa waxa way midnimadooda markaa inay ilaalinayso weeyaan. Intaas ka bacdi tusaalayaal haddii aynu wax ka sheegno qaabkii nebigu sal ly slam u tadbiiqiyey, qowlkiisii waa soo aragnay iyo nebiga hadalladiisii, wuxdada dadku inay midoobaan, tafaruqa iyo kala tagana ay iska ilaaliyaan. Nebiga sal ly slam dacwadan iyo diintan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay innagana ina ka dhigay dad markaa rumaysan oo mu'miniina, meeshay ka bilaabatayba waa wuxda iyo dad maaragtaayay midow ah oo ajnaas kala beddelan inay isu keentay. Waa meeshii ugu horraysay dacwada ka soo bilaabatay. Imaam Axmed wuxuu warinayaa Ibn Mascuud, saxaabigaa isagoo warinayo inuu leeyahay Ibn Mascuud: awalu man adhara alislaama sabca, rasuulu llahi sala allah alay wasalam wa Bilaal wa Abu Bakar wa Camaar wa ummuhu Sumaya wa Suhayb waalmiqdaad ibnu Aswad. Ciddii ugu horraysay oo diinta islaamka muujisatay oo kufaaru Maka aan ka qarsan islaamnimadooda toddobay ahaayeen. Macnaha xadiisku ma aha waa ciddii ugu horraysay islaamtay maaha, laakiin cidda bannaanka soo dhigtay islaamnimadooda oo kufaaru Maka oo la dagaalamayay aan ka qarsanay jihaaran ula yimi toddobay ahaayeen: rasuulka sala allah alay wasalam iyo Bilaal iyo Abubakar iyo Camaar iyo hooyadii Sumaya iyo Suhayb iyo Miqdaad bin Aswad. Markaynu u fiirsanno hadi alcanaasir, waxa weeyaan Yumathiluuna canaasir insaaniya mukhtalifa, waxay matalayaan oo ka kooban yihiin xubno bini aadamka ka mid oo kala bedelan. Waxaa ku jira rag iyo dumar labadaba, waxaa ku jira dad sharaf leh iyo dad la taag darraysoo la daciifsado, waxaa ku jira kuwo xor ah, waxaa ku jira kuwo addoommaa, waxaa ku jira carab rag ah, waxaa ku jira xabashi aswada oo madow, waxaa ku jira ruumi min bani asfara. Toddobadaa qof oo wuxdatul islaam ay ka bilaabatay, dadkii ugu horreeyay islaamka muujiyey ah, ayaaba waxay ka kooban yihiin inta aynu sheegnay. Abubakar baa ku jira oo nin shariif ah, dadaa taag daraysanaya oo ducafaa baa ku jira oo maaragtay Bilaal iyo ka mid yihiin iyo Suhayb markaa loo ninka loodhan jiray Camaar uu ku jiro, sax, iyo hooyadii oo dad addoommo la liidaya bay ahaayeen. Waxaa ku jira dad xora, Abubakar oo kaleeto iyo dadka addoommaha ah. Macnaa markaad fiiriso carab iyo cajam bay isugu jiraan, canaasir mukhtalifa ooba laga yaabo inay waxa weeye wax badan ku tusinayso inay diintan islaamku maadaama meeshay ka bilaabataba ay tahay diin ka warramaysa dadku inay midoobaan oo isu keento, ayaa toddobadaa qofoo marka ugu horreeya ku jira. Arrinkaas marka waa arrin tusanaya nabiga dacwadiisu sidii ugu horreysay markii ugu horreysay uga shaqaysay. Ma u jeedaa inay dadka kelmadooda marka isu keento. Tusaale kale, nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ku sugnaa Maka oo diintu jahriga iyo inuu bannaanka uu soo dhigo ee la gaaray, ila diintu saddexdii sano oo hore sirri bay ahayd oo nebigu hoos unbuu dacwada u waday, gurigii Daar Arqamna Arqamna wayiga ku kulmi jiray oo keliya. Kadib marka fastac bimaa tu'mar baa la amray nebiga sal ly slam. Marka nebigu wuxuu bilaabay markii la amray inuu diinta bannaanka soo dhigo xilliga xajka. Mawsimkaasi waa xilli muhima, waa ka faa'iidaysan jirayoo qabaa'isha isugu yimaada buu diinta u bandhigi jiray. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam mawsimka xajka xilligaa isagoo qabaa'isha u bandhigaya oo isagii la kulmay markii hijradu ay soo dhoweyd nimankii markaa reer ansaareed waa yahay oo weliba reer Khasraj bay ahaayeen oo miiran, tiradooda mu'arikiinta qaarkood lix bay ku sheegaan. Nebigu sal alla alay slam waa u yimi, war kuwa baatiin buu ku yidhi. Markaasay waxay yidhahdeen nafaran min alkhasraj, koox ka mid a Khasraj baanu nahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi maidinla fadhiistaayo maidinla hadlaa? Markaasay balaa nacam, soo dhowow, nala hadal, waad nala hadli kartaa. Kadib markaa nebigu islaamku ugu yeeray, inuu nebi yahay buu u sheegay. Arrinkan markuu u sheegay, niman bay ahaayeen ahlu kitaab la degan, yuhuud bay la deganayeen Madiina, ayay waxay yidhaahdeen wallaahi kana waa nebiga yuhuud inoogu faani jirtay, ay odhan jireen aakhiru zamanka nebi baa imanaya, kadibna waanu raacaynaa, kadibna hilfaanu idinku laabaynaa. Marka warya inooga dheerayn, nebiga waa kane. Way rumeeyeen. Kadibna markaa hadal ayay u soo jeediyeen, waa meesha maxalushaahidkeennaahe. Waxay ku yidhaahdeen waxaannu ka soo tagnay qolo iyo tol aanu ka dhalannay, waa nimankaa waxa weeyaan Madiina deganaa oo Awsi Khasri weeyaane, oo cadaawo iyo shar dhexdeenna u ollaa. Waxaa marka dhici karta bay yidhaahdeen an yajmaca allahu tacaala bika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu kaa kulmiyo oo sabab aad u noqoto kelmaddeenna inuu kulmiyo, sidaasaa dhici karta. Hadday marka sidaasi dhacdo oo aad sabab u noqoto in kelmaddeennu ay kulanto oo aannu noqonno dad midooba, waxay yidhahdeen falaa rajulun acaza minka, garan mayno nin kaa sharaf badan agteenna oo kaa qiimo badan adduunka ma noola. Dabcan arrinka waa dhacay oo nebigu sal alla alay slam markay rumeeyeen Aws iyo Khasraj oo cadow haweenaga hadda soo sheegaynaye, markaynu soo bilownay hadalkeenne, nebigu isagii mideeyey, midna marka ay noqdeen. Maxaabase dhacayba? Nimankii lixdaa marka ay tageen sanadkii labaad bay soo noqdeen oo baycatulcaqabati aluula waydaa dhacday iyagoo 12 nina oo marka hore Khasraj kaley ahaayeen isugu jira, Aws iyo Khasraj isugu jira bay soo laabteen. 12kii marka wayagii tagay oo noqday, weliba iyadoo Muscab lagu daray Ibnu Cumayr radi allahu canhu oo markaa daaci iyo safiir u noqday muslimiinta meesha. Baycatulcaqabatu thaaniya soo laabteen iyagoo ah 73 ragah iyo laba haweena oo muslimiina, macnaha oo waxa weeye nimankii islayn jiray iyagoo walaala ah ay soo laabteen. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam awalu dacwatihi ayay markaa waxa weeye ficilkiisa uu tadbiiqiyan u fuliyey inuu dadka muslimiinta marka uu mideeyo. Kadib markuu hijrooday nebigu sal ly slam oo uu Madiine aaday, waxyaabihii uu qabtay.
Kulligood oo ugu horreeyey waxay ahaayeen wax u adeegaya wuxdada ama waxdada iyo kulanka muslimiintu inuu marka ay far kaliya noqdaan. Tii koowaad waxyaaba qabtay waxaa ka mid ah Nebiga sal ly slam wasiiqadii iyo waraaqdii marka uu qoray oo laba dacoodba ka warramaysay, bunuud iyo qodobo muhaajiriin iyo ansaar midowgooda ka warramaysay oo dhan ahaa, iyo mid kaleeto oo sukaantii kale oo yuhuud ay ka mid ahayd oo muslimiinta la deganayd iyana dhan uga warramaysay. Wasiiqadaa marka wixii ku qoraa waxaa ka mid ahaa qowlkan, hadalkan baa ka mid ahaa. Waa waraaqda nabigu qoray sal slam, waa markii ugu horreysay Madiina tegey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hada kitaabun min Muxamed annabiy sala allahu aleyh wasalam bayna almuslimiina waalmu'miniina min qurayshin wayathrib waman tabicahum falaxiqa bihim wajahada macahum inahum ummatun waaxidatun min duuni innaas. Wuxuu nebigu sal ly slam, kana waa kitaab Nebi Maxamed sal ly slam xaggiisa ka ahaaday, kana warramaya waxa ahaan doona muslimiinta dhexdooda oo Quraysh iyo nimanka Yathrib degan. Yathrib waa Madiina, waa nimankii ah marka ansaar, iyo ciddii markaa raacda oo soo haleesha oo macooda jihaadka la gasha. Hee, innahum ummatun waaxida min duuni innaas. Iyagu inay yihiin waa maxay? Maadaama muslimiin ay yihiin, diin keliya ay haystaan, inay yihiin ummad keliya, wixii dadka intaa ka soo hartay iyagu ay ka yihiin mid ay ka yihiin. Waa mid waxyaabihii hore nabigu qabtay waxaa ka mid ahaa mu'aakhaadku uu sameeyey, walaalnimadii bayna almuhaajiriin dhexdooda wa bayna alansaar dhexdooda wa bayna almuhaajiriin walansaar dhexdooda, intaba nabigu waa sameyey sal ly slam. Arrinkaasina wuxuu noqday arrin raad weyn ku reebay dadka muslimiinta ah. Laba tusaalaan ka soo qaadanay isagana oo nebigu markuu walaaleeyey raadka weyne ay ku reebtay, macnaa kulminta kelmadooda iyo markaa waxa weye midowgooda. Tusaalaha koowaad waxa weeyaan Xamza ibnu Cabdilmudalib Asadullaahi radia allahu tacaala canhu, maalinkii Uxud dagaalka markii la gelayey ayuu markaa wuxuu yidhi, haddii maanta aan dhinto waxaan u dardaarmayaa anigu, buu leeyahay, waxaan u dardaarmayaa maanta hadday dhimashada igu soo dirido, waxaan u dardaarmayaa walaalkay kii uu nebiguna walaaleeyey Zayd ibnu Xaaritha mawlaa rasuulullaahi sal alla alay slam. Macnaha dadka intii kaleeto ee wuxuu ka soo ka marsaday Zayd ibnu Xaaritha, maxaa yeelay nebiga sal ly slam baa si gaara labadooda u walaaleeyey. Macnaha waa maxay walaalnimadaa nebigu sameeyey sal ly slam? Xamsa inuu saa u dardaarmo oo yidhaahdo haddii maanta geeri ay igu timaado cidda aan u dardaarmaya oo keliya waa maxay? Waa ninka ahaa Zayd ibnu Xaaritha, maadaama nebiguna walaaleeyey. Sidoo kale Bilaal radia allahu tacala canhu, mawla Abubakar, mawla Abi Bakr radia allahu tacala canhu, mu'adinkii nebigana ahaa, Cumar radia allahu tacala canhu baa wuxuu ku yidhi Bilaal oo wuxuu u baxay Shaam, meesha inuu degaan ka dhigto jihaadkana uu ka wado ardushaam isagu u baxay, wuxuu ku yidhi diiwaan marka baa jiray uu lahaa Bilaal oo wax ugu qoran yihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cumar, man tajcalu diiwaanika yaa Bilaal, diiwaankayga wax kugu qoraayeen yaad u dhiibaysaayo waxa weeyaan uga tegaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi maca Abi Ruwayxa Cubaydullaahi ibnu Cabdiraxmaan Alkhafcami, ninkaasaan u dhiibayaa, waayo laa ufaariquhu abadan liukhuwati nabiyi sal alla alay salam, ninkaas weligay ma faaruqayo mana ka go'i karo qalbigayga, waayo walaalnimadii nebiguna walaaleeyey sal allahu alay wasalam, taasoo nebigu sal ly slam uu dhexdeedna guntay. Ibnu Hishaam raxmatullaahi calayhi oo qisadan soo wariyey Bilaal wuxuu leeyahay, Ibnu Hishaam wuxuu dhintay 2218 hijriga buu dhintay. Wuxuu leeyahay kitaabkii noocaas ahaa ee marka Bilaal uu lahaa oo ninkaa la yidhaahdo Cubaydullaahi ibnu Cabdiraxmaan Alkhafcami uu uga tegey, ilaa yowmina haada ninkaa durriyaddiisii baa gacanta ku haysa. Waa 218 hijri uu ninkaas dhintay, ninka warka soo gurinaya. Mana kitaabkii noocaas ahaa ee Bilaal uu uga tegey ninkii uu ilaa nebigu walaaleeyey oo ahaa Cubaydullahi ibnu Cabdiraxmaan Alkhafcami, ilaa yowmina haada waa qarnigii saddexaad oo hijriyada Nimankii reer Khafcam oo ninkaa duriyaddiisa kitaabka weliga haysta, macnaa siday u ilaalinayeen maadaama wax lagu sharfay marka waa wey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ilaalin jiray oo aad iyo aad ugu dadaali jiray inuu baabi'iyo, weliba gogasheeda ku dilo wax kasta oo dadku inay iskhilaafaan keena. Maxaa yeelay sanuu soo sheegnay arrinkan isaga ijtimaacu alkalima wa nabdu tafaruq, dadka muslimiinta ah jiritaankooda baaba ku jiraba saynu soo sheegnay. Oo haddii dadku ay midoobaanna muslimiintahay waa jirayaan, hadday iskhilaafaanna waa baaba'ayaan saynu soo sheegnay. Marka waa arrin muhima, wax kasta oo jiritaankaaga ka takhallusaya oo dilaya in la baabi'iyo oo meeshiisa lagu baabi'iyo. Nebigu sal alla alay slam dhowr tusaalaan ka soo qaadanana iyadana. Waxaa ka mid ah weliba arrinku haddaan sii caddayno, nebigu wuxuu ahaa raxiim, hadal dabacsan, dabeecad wanaagsan. Qofkii mar la kulmaa nebiga dabeecaddiisa uu jeclaado weligu usan ka faaruqin. Nebigu isagoo sidaas ahaa, meelaha qaarkood waxyaabaha dadku inay kala tagaan iyo tafaruqa keena hadal adag buu ka yiri nebigu sal slam, si adag buuna uga carooday. Tusaale koodan soo qaadana waxa weeyaan arrinkii dhex maray Abudar iyo Bilaal, Ilahay raalliha ka noqdo labadabe. Arrinku wuxuu ahaa, haddaan tafsiil u sheego, maalin maalmaha ka mida bay goob joogeen saxaabo badan oo labadan ay ku jiraan, Abudar iyo Bilaal baa ku jiray, rag kaloo saxaabo waaweyna weli joogeen. Waxaa laga sheekaysanayay takhdiid jihaad iyo dagaal saa iyo sidaa iyo sidaa la sameeyo. Abudar baa marka ra'yi soo jeediyey oo wuxuu yidhi ciidanka hadduu saa iyo sidaa sameeyo waa adigu unta takhdiid dagaal. Bilaal baa marka wuxuu yidhi warniyo arrinkaasi ma saxsana, Abuudarow aad sheegtay. Sidaa markuu yidhi ayaa Abudar hadalka ka soo fakaday, wuxuu yidhi ma ra'yigayga ayaad ceebaynaysaa yabnu sawdaa, ina hooye madowey. Bilaal buu jeedaa, ninkan hooyadii madowdahayo ma ra'yigaygaad aniga ceebaynaysaa? Bilaal marka arrinkii waa ka xanaaqay, isagoo marka weji madow buu arrinkii meeshii ka tegey. Wuxuu yidhi rasuulkan kuu sheegaya Abudar waxaa igu tiri. Waa tegey, rasuulkuna uu sheegay sal ly slam. Nebigu marka arrinkii waa ka carooday aad iyo aad, markaa ayaa nebigu isu beddelay. Kadibna nebigu sala allahu calayh wasalam asxaabtiibu u khudbeeyey. Maya uma khudbeyn, waxaan jeedaa Abudar buu si gaara ugu yeeray. Abudar warkii baa gaaray, nebigu wali uma yeerina siday qisadu u qoran tahay in macnaha Bilaal uu nebiga ku dacweeyey baa gaaray. Nebigu masaajidka joogu u yimi, marka wuu salaamay. Salaan ka bacdi ayuu wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, Bilaal acayarta biummihi innaka imru'un fiika jaahiliya. Ma waxaad ku ceebaysay Bilaal hooyadii? Waxaad tahay qof ay ku sugan tahay arrin jaahiliya, wixii diinta islaamka ka horreeyey ee qurunkaha ee la nacay laga yimi qof ay ku dhex sugan tahay baa tahay. Ogow, nebigu sala allahu alay wasalam kelmaddaa ninkaas uu ku yidhi ninka ina hooye madow, innaga dhexdeena inaysan qiimo ka lahayn baa laga yaabaa, ayuu hadalka nooca ugu adkeeyey. Nebigu isagoo hadalkiisu jilicsanaan jiray oo raxiim ahaa ayuu heerkaa gaarsiiyey inuu nebigu yidhi sal slam innaka imru'un fiika jaahiliya. Maxaa yeelay nebigu gogasheeda inuu ku baktayey buu rabay labadaas saxaabi ee uurxumadu ay kala dhex gashay iyo tafaruq iyo kala tagu. Maxaa yeelay haddii fitnatu tafaruq ay olosho, in la demiyaa waa wax adag, in la demiyaa waa wax adag. Marka saa darteed baa nebigu wax kasta oo keeni karayay in dadku ay kala tagaan gogosheeda markaa uu ku deminayay. Tusaale kaa weyn middan waynu soo maray. Tusaale kaleeto, kii hadda Aws iyo Khasraj ninkii yuhuudiga ahaa oo dhexdooda dhigay, nebigu isla goobtiiba iyagoon ka tegin ayuu nebigu markaa wacdiyey ilaa uu goobtii arrinkii ku damiyey, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurukum dacuuha fa inaha muntina. Nebigu markuu saa yidhi oo wacdiyey ilaa ay ka ooyeen oo ay xasuusteen shaydaan inuu markaa qalbigooda wax ku riday, ilaa markaa isqooraqooraysteen oo shafka isa saareen iyo waxa weeyaan seefiin ay tuureen, iyagoo markaa walaala meeshay ka tageen. Marka nebigu sal ly slam wax kasta oo dadka tafaruq u keenaya goobteeda iyo meeshada ku baktin jiray, goobta iyo booskeeda ayuu ku baktin jiray.
Waxaa ka mid ah oo tusaale saddexaada, nebigu sala Allahu calayh wasalam nimankii reer Bani Hawaasim qaswatu Xunayn xoolihii badnaa oo laga qabsaday, nebigu wuxuu siiyey nimankii ahaa mu'alafatulquluubka oo Maka markii dadkii Maka ka soo raacay oo soo islaamay oo islaamkooda cusbaa buu siiyey. Nimankii reer Madiina ee Ansaar ahaa ee nebigu sal alla alay slam la socdana xoolihii wax kuma siin. Wuxuu ogaaday marka nimankii reer Ansaareed naftooda inay wax ka heleen oo nimankii maaragtay dee nebiga la soo hiliyey wakaa nebigu waaba la hadlayba hadalladu u yidhi: yaa macshar alansaar, alam ajidkum daalan fahadaakum allaahu bi, idinkoo dhunsan muwaanan idiin iman aniga dartay, muwaan alle idinku hanuunin, muwaanan idiin idinkoo mutafariqiina oo kala tagsan. Hadal noocaasoo badan buu u jeediyey. Marka mar kastoo nebigu kelmad yihahda maxay yidhahdaan? Allaahu wa rasuuluhu aman, Ilaah iyo rasuulkiisaa galladaysi badan, saasay odhanayeen mar kastoo rasuulku wuxuu sheegaba. Kadib markaa wuxuu ku yidhi oo nebigu sal alla alay slam uu yidhi: haddaad rabtaan waxaad odhan lahaydeen ji'tanaa kada wa kada, macnaa adoo muhaajir oo hortolkaa ku soo ceyriyeen baa noo timi, waa ku soo dhoweynay, saasaa odhan kartaan buu yidhi haddaad rabtaan. Waayahay. Markaasaa nebigu la hadlo wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Anigu haddayna hijro jirin iyaan Maka ka imi oo muhaajiriinta aanan ku tirsanayn, ruux ka mida idinka oo ansaara baan ahaan lahaa. Walow salaka annaasu waadiyan wa shacban la salaktu waadi alansaar wa shacbaha. Dadkuna hadday tog maraan ama laag ay maraan iyo meel markaa waxa weeye jida togga iyo laagta ay maraan, ansaar baan mari lahaa. Annaasu shicaar waa yahay, alansaaru shicaar baan ujeeda, cafwan, alansaaru shicaarun wannaasu dithaar. Waaye ansaartu waxay ii yihiin shicaarku waa dharka hoose oo qofku waxa weeye marra uusan iska bixin uu gashan yahay. Dithaarkuna waa dharkan sare oo qofku ku xaragoonayo, qaarkood hadduu iska bixiyo qofku xataa uu socon karo. Saasa ii tihiin. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: waxaad la kulmi doontaan aniga gadaashay athara iyo doorbidid, waxaad xaq u lahayd in laydinka qaado cid kale la siiyo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal ly slam: fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Sabra oo arrinkaa ku adkaysta ilaa aniga qiyaamada aad darka nebiga sal ly slam darkiisa aad ila kulantaan. Macnaa waxaan uga jeednaa tusaalena waxa weeyaan nebigu sala allahu calayhi wasalam wax kasta oo dadka inay quluubtoodu ay tafaruq iyo khilaaf u galo ma sugi jirin, goobtooda ku baktin jirin. Markii nebigu xoolaha uu bixiyey ansaarna uu ka dareemay in waxuun ay yara jiraan, nebigu sala allahu alay slam kama tegin, meeshii buu ku baabi'iyey ilaa markaa iyaga oo raalli ah nebiga sal ly slam ay la noqdeenoo marka ay raaceen wey. Marka nebigu qowlan wa ficlan buu saa u tadbiiqiyey in dadka muslimiinta ay midoobaan, kala tagana marka iska ilaaliyaan. Tusaalayaal saxaabada ka mid ah haddaynu soo qaadno iyagana say u ilaalin jireen waxdatu saf iyo midowga muslimiinta. Cali radia allahu tacaala canhu waxaa la ogyahay beecadii Abubakar waa ka dimaray, oo markii muslimiintu ay la beeco gelayeen horay beecadaa kama gelin, laakiin markii dambe beecadii waa qaatay oo waa la galay Abubakar radi allahu tacala canhu. Marka waxaan soo guurinaya hadal Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi fii Fatxi Baari uu ku soo guuriyey, isaguna Imaam Alqurdubi uu ka soo rarayo. Wuxuu leeyahay markaa qofkii ku ta'amula buu leeyahay wixii dhex maray Abubakar iyo Cali oo xoogay dee dabaacadda naftu way isar diidaay isdiidadahayd iyo cudurdaarkii kadib markii dambe Cali marka uu soo noqdo uu la yimi maa tadamana dalika min alinsaafi carafa ana bacdahum kaana yactarifu bifadli alaakhar. Qofka noocaas fiiriya wuxuu garanayaa insaafkii iyo say isugu qiri jireen qaarba qaarka kale fadliga ay ku leeyihiin, wa anna quluubahum kaanat mutafiqatan cala alixtiraami walmaxaba. Quluubtoodana waxay ahayd mid ay ku jirto itifaaq iyo is-ixtiraam iyo jacayl. Wain kaana dabcu albashariya qad yaqlibu axyaanan, macnaa bani aadamka dabcigiisu mararka qaarkoodba haba isdiideeye arrinkaas dhan muxuu yidhi, laakin dayaanata tarudu dalika wallahu almuwafiq buu. Arrinka dabcigaa inuu qofku ku tago maxaa diidaya oo soo celinaya diintiisa?
Macnaa waxa weeye say ahaayeen dad isu jecel inay isu tanaasulaan oo isugu yimaadaan bay tusinaynaa. Tusaale kale aan ku daraynaa maadaama waqtigu dhadhow yahay. Cali radia allahu tacaala canhu markii uu geeriyooday, dadkii reer Ciraaq, ile khilaafada Cali Ciraaq buu u raray, magaalada Madiina waa ka raray, madaxtooyadii muslimiinta Madiina waa ka raray, Ciraaq buu geeyey. Xasan bay la beeca galeen ibnu Cali radi allahu tacaala canhu. Ardu Shaamna waxaa amiir ka ahaa oo markaas hayey Mucaawiya radi allahu tacaala canhu. Nimankii ardu Shaamna Mucaawiya markaa bay beeca la galeen. Halkaa markay maraysay, qolo walba dee markaa waxay soo aragtay inay iyagu markaa ay maaragtay ay ku sugan yihiin imaaradii. Kadib laba ciidan baa isu soo baxay.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh isugu kan keenay guri ka mida guryihiisa. Insha Allahu tacaala kelmadda aan odhan doono waxay ku saabsan tahay sidii horeba loo iclaamiyey, jamcu alkalima wa nabdu alfurqa, dadka kelmaddooda iyo awooddooda muslimiinta inay midaysan tahay, ayna iskaga tagaan oo ka fogaadaan kala tagga iyo furqada iyo in la iskhilaafo. Waa runtii mowduuc muhim ah, aad u ballaaran, muhiimad weyn leh, diinta islaamkuna aaday u siisay cinaayo weyn. Muhiimaddiisa waxaa ku tusinaya muslimiintu kutubu gaara baabkaa ayay xataa ka sanifeen oo wax kaleba aan ka hadlayn oo kitaab iyo laba ka badan ayay ka qoreen.
Oo Mucaawiya Shaam kala yimi iyo Xasan oo markaa xaggan iyo markaa Ciraaq kala yimi. Hadday marka saasi dhacday, markii labadii ciidan isu soo dhowaadeen, isu muuqdeen, waxaa tanaasulay Xasan ibnu Cali radi allahu tacala canhu. Tanaasulkiisuna wuxuu ahaa iimaanka iyo diinta ku jirtay baa keenaysay. Wuxuu yidhi labadan ciidan maanta midkoodna mid kama adkaan karo ilaa badankoodu ay dhammaadaan. Macnaa markay isku dhammaadaan uunbaa kala adkaan iman kartaa, laakiin iyadoo ay dhaqan yihiin oo ciidamadatan xooggan ay leeyihiin inay kala adkaadaan ma dhici karto. Saa darteed ayuu u tanaasulay Mucaawiya radia allahu tacaala canhu inuu noqdo amiiruulmu'miniin, khilaafada islaamkana marka isagu ula wareego. Keliya shardi uunbuu ku xiray inuusan Mucaawiya u raacin dadkii Cali safkiisa ku jira markay dagaalamayeen, inuusan wax tabiicaa iyo raacitaan u samaynin arrinkaa isagaa. Kadib markii saas ay dhacday, caamka muslimiintu magac bay ula baxeen, caamuljamaaca loo yaqaanaba, sanadka midowga. Marka asxaabta nebiga sal ly slam sidaas bay u ilaalin jireen laftigoodu midnimada dadka muslimiintana, iska ilaalin jireen furqada iyo markaa in la kala tago. Arrinka kaloo aan ku daraya waxa weeye insha Allahu tacaala in la midoobo waa simaata Ahlusunna waljamaca wa sifaatihim, tilmaamaha ay leeyihiin dadka Ahlusunna Waljamaaca midnimadaa ka mid ah iyo in la iska ilaaliyo in la tafaruqo, la kala tago. Imaamu Taxaawi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa loo yaqaan Alcaqiida Ataxaawiya kelmaddan uu ku qoray layaabka badan: wanara aljamaacata xaqan wa sawaaban waalfurqata zayqan wa cadaaban. Wuxuu leeyahy waxaanu arkaynaa jamaacada inay tahay xaq iyo sawaab sidii toosnayd, furqada iyo in la kala tagana waxaanu arkaynaa leexasho iyo cadaab inay tahay ayaanu arkaynaa. Shuraaxdu sharaxay hadal fiican bay ka yidhahdeen, laakiin insha Allahu tacala waqtiga ugu kooban darteed waynu iskaga tegaynaa. Marka in la ilaaliyo wuxdada iyo safka dadka muslimiintaahi Waa shay sidaa ugu qoran kutubta muslimiinta caqiidada ee markaa xataa yaryara kooban sidaa ugu taallo weeyaan. Marka waxyaabaha wuxdada wasaa'isha oo keeni kara baan insha Allahu tacaala si sardina oo kooban waxa uga sheegaynaa. Kow, waxaa ka mid ah idraaku ahmiyati waxdati saf, dadka waxdadooda iyo midowgooda muhiimadda ay leeyahay dadku inay haleelaan, macnaha waxa weye idraak, garasho inuu leeyihiin. Maxaa yeelay dee qofku almaru caduwu limaa jahil, qofku wuxuusan aqoon cadow buu u yahay. Marka dadka muslimiinta in wacyigelintaas dhexdooda aad iyo aad looga wacyigeliyo oo loogu celceliyo waa shay muhiima. Saynu sheegaynay, waxdada iyo dadku inay midoobaan noloshoodii baa ku sugan, kala tagga iyo tafaruquna dadka iyagoo markaa dhintay oo kale oo baaba'ay weeyaan. Labo, in la xoojiyo dadka xiriirka dhexdooda, sida nebigu muxuu yidhi: tahaaduu taxaabu, isu hibeeya way isjeclaanaysaane. Marka xiriirka noocaasa, booqashada, salaanta, isu hibaynta, waxyaabaha noocaasa ee dadku inay isu laab xaarnaadaan keenayana dadka muslimiinta inay sameeyaan waa arrin labaad oo ka qayb qaadanaya in dadku ay midoobaan kana fogaadaan markaa furqada iyo kala tagga weeye. Waa iska sardinayna insha Allahu tacaala. Waxaa ka mida oo kaleeto alictidaal fi alxukmi cala alakhdaa. Qof hadduu khada iyo gaf ku dhaco in loo cadaalad sameeyo, si macnaha ictidaala oo dhexdhexaada oo cadaalada. Qofkii xumaan buu ku dhacay, waa bini aadam, inaan loo raacsin, loo biyo raacin. Gafku labuu noqon karaa: mid shakhsiyan adiga uu kugu sameeyo qofku iyo mid dee Ilaahay uu qofku kaga dhaco. Labadiiba qofku in waxa weeye aan loo biyo raacina loo kaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay muxuu yidhi? Markii qofku xumeeyo waxa weeye adigu waxa weye wanaag ugu gudub, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, walaa tastawi xasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qof hadduu gaf kugu sameeyo, xumaantii xumaan ha ugu abaalgudina, wanaag adigu ugu abaalgud. Arrinkaasi waxaa ka dhalanaysa adiga iyo qofkii noocaas ahaa weli xamiima, qof qaraabaa oo dhow oo saaxiiba inuu kuu noqdo. Hadduu qofku dembi Ilaahay uu ka galay uu yahana, inaan lagu ceebayn ee qofka loo naseexeeyo oo si wanaagsan loogu sheego. Qofka noocaasi waa maxay? Qof haddii kuu dhow oo qariib uu noqonaya. Tusaale waxaa inoogu filan ninkii reer baadiyaha ahaa ee masaajidka nebiga ku kaadshay. Markay asxaabtu ay dabceen inay ku dhacaan, wayse yidhi: daayi, ha guta hawshiisa. Goortuu kaadida dhammaystay abi wuxuu yidhi: wadaan biyaa ku shuba meeshii. Ninkii muxuu gaaray? Ilaahu anigiiyo Maxamed keliya noo naxariiso inuu yidhahdo. Macnaha qofku wuu dareemayaa qofkii khada'iisa iyo gafka uu leeyahay uga naseexayo si wanaagsan oo hufan ugu sheega, qof markaa dantiisa ka shaqaynaya inuu yahay buu arkaya. Laakiin qofka inaad ku ceebayso oo tahay kii baa tay waxaa samaynaya soo maa, markaa cadow uu ku noqonaya, waa kaa cararaya. Marka waxyaabahaas oo dhan waa maxay? Waa waxyaabaha ina tusinaya markaa wuxdada inay qofku uu sabab ugu noqdo iyo dadka inay midoobaan. Waqtiga waa dhammaaday, waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka markaynu waaqiceenna innagu dalkeenna Soomaaliya aynu fiirinno iyo muhiimaddan arrinkaynu caawa aynu ka warramayno inoo leedahay iyo diinta Islaamku booska ay dhigtay waa wax kala fog weeye. Arrinkaas o dhan marka waxaa keenaya dadkeennii, bulshadeennii Soomaaliyeed, madax iyo majamaday tahaba, diinteennan Islaamku aadka u macaan oo waxdada iyo midowga iyo dadka muslimiinta safkoodu inuu mid yahay sidaan uga warramaysa inaynu dhaqan gelinaba inaga maqan oo booska ka baxday. Haddii ay jiri lahayd inaynu markaa waxa weeye tadbiiqinayno madaxdeenna iyo dadkeenna maaragtay madaxda loo yahay intaba, isqabsiga maanta jira iyo kala googo'a maanta jiray ma dhaceen. Laakiin nuqdadan iyadaa ayaa ka maqan dadkeennii muslimiinta Soomaalida. Waxa ku dhacana waa ogtihiin, dhallinyaradeenna inay saxaaraha ku baabi'een, meelaha in lagu haysto, waddankeennii waxa weeyaan khayraadkiisi in dad kale ka faa'iidaysanayaan. Waxaasoo dhan waxa inoo sababay waa tafaruqa iyo kala go'a weeyaan, inuu kala gogo'nay iyo wuxdadeennii iyo markaa midowgeennii marka in la waayey. Innaga marka Soomaali ahaan dhibta ay leedahay kala tagga iyo furqadu laynoo fasirmayo, aad baynu u garanaynaa. Ee wanaagga ay leedahay midowgana waaynu garan karaa, maxaa yeelay sharafteenii baynu ku weynay, dad badanoo dadkeennii baynu ku weynay, dalkeennii baynu waxa weeye maanta qiilqiil ku sugan. Waxaasoo dhan waxa sababay Waa kala taga aynu kala tagnay waxdadeenni marka iyo madowgeenni markaynu ku weynay. Intaasaan kusoo koobaya. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an la astaqfiruka waatuubu ilayk.